Hees nuuc kale eh waaye. Haye, dhaqso hee Fariixa. He. Ani Dayax snaabkiisa wada afma ogeliye, maasha Allah, waa waree. Eh, bas asine asine wala asine asag siina ma waxaad tahay gabtii laga guursan jiray, laga guursan jiray. Waa waree, Fariixa badisay. Haye, adee ku taala mugo.
Qoftaas yaa yaqaano? Cadna Cadniza.
Adno maxay ahayd kaamirada ma ku cayinta mise hadday cayin?
Kaamirada ku cayilintaa hadda caato ah.
Caato maano?
Haa wala haa.
Oo kaamirada ku cayin.
Haa. Adna way gaaban tahay waana caato. Gaabin oo laakiin too short ma aha ya. Normal waay, normal waay. Gabar ahaanay u gaaban tahay, gabar kasta intee leh. Too much waa like. Ah, adiga waa dhirkaaga, dhirka xoogaa yaris oo fiican yahay, aad u fiican yahay. Ya? Ani Amiira waa amaan same nahay, I don't know. Wax yar oo fiiqan waa adi camal haa. Laakiin ayada waa ka dheer tahay. Haa. Khamrada caadiga ah. Adi ma cabto weligaa khamro? Weligaa khamro ma cabto? Ka jawaabda su-aasha, maxaa u qoslay? Sheekad marka ilkacsan lahaa waaye. Weligaa qof ma disho? Ka gudubka u dhah. Adiga khamro ma cabtaa looyaa? No, ma dhaho.
Hadda hadda dhe, hadda dhe. Wiilaa khamra cabdi dhe. Day hadda dhe.
Ah, weligaa khamro ma cabto? Waa cabi waa macnaheedu. Hotspot-kaa leedahay adiga.
Astaxaajow, halow Astaxaajow, taageerahaaga gabar ka mid a gabadhi giftiga kuu keenaysa intay kuu soo roori ay ku bixiismi moobeelkeeda ujeeda iPhone 16 Pro Max waay, waa dayi kartaa, waa ka jabi. Marka wanaagaas iyo sharafta telefoonka joog uma jeednaba, wanaagaada iyo sharaftaan kuu wadno haddinaan si sharaf leh lagu soo dhaweey waaya ka xunnahay, dhib ma laha, noo barbaleem. Welcome to Nairobi, karibu sana Nairobi, karibu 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 Nairobi. Waa gabadhii giftigii kuu keenaysa iPhone 16 Pro Max 3 bilood bisay wadataa. Look at this. Dad ku jecel, dad ku jecel ayaa joogay, dal ku jecel, soo dhawow. Waxa aa maanta la kulanta raali naga noq 114 an dartaan gaari uu isku dhiga abay marmaraan Asxaajo hadduu la hadlaay way ii suurtageli waase. I'm so sorry, my brother. Karibu karibu sana.
Labadan muuqaal aan doonayaa horta inaan si qoto dheer aan u falanqeeyo. Muuqaal waa muuqaalka koowaad ee Dayax Dalnuurshe uu Malaysia waqti kula qaadanayo dhalinyaradii isaga taageersaneed oo fanaankooda uu ahaa, ay kamid yihiin dhalinyarada caanka ah Amiir Qurux iyo sidoo kale Adna Janal mise Cadnaheena saa u taqaaniinbo. Horta Amiir Qurux, gabadha miskiinta ah, waxaan arkayaa in Soomaalida inta badan tan iyo maalintii ay isku dhaceen Team 27 mise Asad Xaajiyow ay tiimkiisa ay yacni ka baxday, waxaan arkaa in xumaato lala dondoonayo. Inta badan dadka Soomaaliyeed way jecel yihiin gabadhan miskiinta ah, laakiin badanaana waxay la doonaan xumaan. Hadda waxaan arkayaa inta badan in muuqaalo badan oo weliba aad yani aan dhihi karo yani waxaa weye waa tirabeel in baraha bulshada la iskula wadaagayo, oo weliba laleeyahay gabadhii Amiiri Quruxeed farxaddeeda xitaa in loo diidan yahay. Sababtaan uleeyahay farxaddeeda loo diidan yahay waxay tahay, Amiiri Quruxo waxaan arkaa soo yacni meelaha soo dhigdhigayso mise Dayax Dalnuurshe uu soo dhigayo muuqaalo uu waqti la qaadanayo Amiiri Qurux iyo sidoo kale Adno iyo walaalaheed, dhalinyaro yaryarka uu waqti la qaadanayo. Laakiin Soomaalidii wax xunfasirka annaga waana lagu yaqaanaa. Gabadhii waxaa laleeyahay Amiir Qurux iyo Dayax Dalnuurshe waxbaa ka dhexeeyo. Hadda Amiir Qurux haddii la yidhahdo ceyd waxbaa kala dhexeeyey, haddii la yidhahdo Dayax Dalnuurshe waxbaa kala dhexeeyey, haddii la yidhahdo qof kale waxbaa kala dhexeeyey, qofka qof lama farxi karo, lama qosli karo, waqti lama qaadan karo, yani isaga dhanba farxaddiisa ma muujin kara miya? Macnaha garanba waaye. Gabadhii Adna ahayd iyo waxaa weeye ciyaalka kalebo ma arko, yani waxaa weye cid wax ka sheeg sheegayso, laakiin Amiiro Qurux waxaan arkaa inay noqotay yani waxaa weeye topic oo yani oo maalin walba lasoo hadal qaato markay muuqaal Dayax Dalnuurshe la duubaan, mise Dayax Dalnuurshe markuu muuqaal soo dhigay, mise ayada markay soo dhigto bar TikToka mise Snapka ha noqotee. Calaa kulli xaal, gabadha miskiinta ah ee Amiire Qurux ah waxaan dhihi lahaa ha laga dhaafo waxyaalaha lagu wado ah, yani waxaa weye waa isguursan rabaan iyo Waxaa weeye way aqalgeli rabaan iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah in laga dhaafaan jeclaan lahaa. Intaa markaan kasoo tago, Dayax Dalnuurshe su-aasha wiilkan uu weydiinaya raba in ayadana dul istaago ee ah in uu leeyahay weligaa khamri ma cabtay. Su-aasha ayada waxaan arkaya dad badan oo ka falceliyan oo lahayn Dayax Dalnuurshe dhalinyarada yaryarka ah su-aalaha noocaas oo kale inuu weydiiyo soo lagama wanaagsanin, oo weliba uu iska dhigo yani waxaa weeye nin maanta yani waxaa weye ciyaalka yaryarka ah aanan dhexgelin. Dayax Dalnuurshe wuxuu malaya hadda isla egyihiin oo waxaa weeye gargaare ahaan ay isku garab ay yihiin. Wuxuu u maleeyaa in waxaa weye Dayax Dalnuurshe ciyaalka caqligooda hadda waxaa weeye wax walba oo yani uu kala duldhici karo. Mid kale, su-aasha markuu weydiiyey wiilka yarkaa wuu qoslay Dayax Dalnuurshe. Dadku waxay ka falcelinaya inta badan ay leeyihiin Dayax Dalnuurshe wiilka yarka ah markuu qoslay inuu qoslaa la rabay, laakiin wuxuu muujiyey caro ahaan oo yasmo ahaan iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Kolley dadka hadal xun meelahaasna way ka raadinayeen, laakiin Dayax Dalnuurshe wanaagga kuma jirin sida ayada ah marka ayada uu sameeyey. Intaa markaan kaga soo tago, waxaan sidoo kale rabaa inaan dul istaago oo weliba aan idhaahdo Asad Xaajiyow iyo soo dhaweyntiisii. Inta badan ilaa haddeertaan waxaa ka imaanayso su-aalooyin aad iyo aad u fara badan oo weliba ka mid ah in Asad Xaajiyow iyo tiimkiisa magaalada Nairobi soo gelitaanka ay soo galeen inay ahayd in yani waxaa weye magaalada Muqdisho markuu soo galay si lamid ah inuu waxaa weye la soo galay. Sida tusaale ahaan in magaalada Muqdisho markuu soo galayay security qaas u ah meel walba la aadayo, magaaladu dhex soconayo, dadka yani waxa weye arrimahaas oo kale inay soo bandhigayeen. Laakiin ninka Asad Xaajiyow ah waxaa yani waxaa weye xaqiijino idin xaqiijinaya waxay tahay Asad Xaajiyow keliya maaha xildhibaan walaa wasiir walaa yani waxaa weye shaksi madax xitaa magaalada markuu soo galay caasimadda Nairobi ee dalka Kenya mise Kenya meel kamid a xitaa, ani kolley Nairobi baa haddeertaan arkay, looma ogolo staff u gooni ah inuu la soo galo dalka Kenya, inuu la soo galo weliba caasimadda Nairobi inuu la soo galo. Sababtu waa maxay? Waxaad sawir qaldan ka gudbinaysaa waa lagu leeyahay in dalka uusan nabad ahayn, Soomaaliya oo kale aad ka dhigaysaan meesha. Asad Xaaji kuwa qaar xalay waxaan arkay baas maxay ahayd, baasta macaan ma ahayd mise cambuulo macaan, meelahaas soo wax ka cuna. Waxaan arkay dadka qaar ay lahaayeen waxaa weye ilaala la socday. Ilaala lama socon. Asad Xaajiyow keligii baa socday, keligii baa ordayay. Haddee ilmahan tiimkaaso iyo dhalinyaradii inuu wax iska siisiiyo haddee uu dhahay waa magaalada igu haya, waa laga yaabaa. Haddee magaalada laftirkeeda ciyaal baa waxaa weeye meelaha yani waxaa weeye tooreeyi midiya iska wato magaalada dhinac ka qasayo, laakiin dowladda ee inta badan waxaa weye la tacaasho, ee inta badan waxaa weeye ay la falgasho. Calaa kulli xaal, magaalada waa safe, ma aha meesha Muqdisho kale ma aha. Haddee ma aha la dhihi karo hoosta lagaaga dhiibiyo, waxaa waa laga hoos bixinayo, sidaa darteed staff wada iyo ma aha meesha. Magaalada Muqdisho qaabku ugu noolaa qaab ka duwan oo Nairobi ku joogaa ninka asaga ah waa keligii iyo tiimkiisii oo waxaa weye meeshay doonaan aadayaan, meeshay doonaan ka baxayaan, meeshay doonaan tagayaan, cidna waxaa weeye aanan xaajadooda aanan u dhiibanaynin. Iyaga waxaa weye gebi ahaanbo yani meeshay doonaan marayaan. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay Asad Xaajiyow si peaceful ah oo weliba nabad ay ku jirto ayuu ugu nool yahay magaaladiisii oo gebi ahaanbo aan dhehe wuxuu ugu nool yahay maxay ahayd magaalada Nairobi oo ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanbo ay wada joogaan. Intaa wixii ka dambeeyo waxaan leeyahay ninkaa isaga ah kama duwano dadyowga meesha ku nool magaalada Nairobi. Muuqaalka intaan kusoo miraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku nool muuqaalka nool gara subscribe noo saar ku soo biirtaan cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiin.